Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, qiimaha badan, waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Waxaan maanta barnaamij qurux badan, aad u xiiso badan ayaa wadnaa maanta. Kusoo dhawaada, akhyaarey. Asxaabteeda quruxda badan, star anise-kan rabaa inaan wax ka badano. Wuxuu tarayaa wejiga ayuu, wuxuu sameynayaa, wuxuu ka baabi'inayaa wejigaaga, wuu taagmayaa, wuxuu siinayaa weji taagan oon boqboq lahayn oo naacim ah oo like baby oo kale uu noqonaya. Star anise-ka hadaa wejigaaga amadisid, haddii aad tahay 30 jir ilaa iyo, maxaan dhihi jiray, 25 jir ilaa iyo 40-ka, 50-ka qariib hadduu yahay, bahalkan wuu ku anfacayaa. Isugu dadaal. Waxaa ku dareysaa kis yar oo bur ah iyo star anise-ka. Waa soo shiidanaysaa sida hore aan ku tusayba oo geedka cabitaanka lagu shiidaa, geedka la socda yariiska ku shiidaysaa asagoo qalana bidan, biyo aadan ku darin, waa ku shiidaysaa, isku dareysaa. Biyo maxaa ga dhigay? Biyo caadi waa ku qasan kartaa haddaa rabtid. Haddii rabtidna waxaa ku darsan kartaa maa-ul warda ayaa ku darsan kartaa. Maxaa kaloo extra aga dhigi kartaa? Waxaa ku dareysaa rice powder aa ku dareysaa amase rice flour, burka oo rice-ka laga sameeyey la shiiday, ama bur rice-kaaga shiido, ka guriga ku yaalo ku qas, isku qas, maxaa la dhihi jiray, fridge-ka gasho. Markii aad jikada galaysid ama shaqada guriga ka qabanaysid, wejigaaga ku apply garee ama mari. Soo natiijada waa arkaysaa, wallaahi waan hubaa kan.